Badan uma arko. Marka waa nin dhaqaale, laakiin haddana mararka marka si u fiirisid kuma qanacsana siyaasadda. Siyaasadda un waxa u soo galay inuu la diriro xisbiga Dimuqraadiga oo la sheegay inay wiil uu dhalay jinsigu iska bedelay. Taas ciil uu ka qabo darteed ayuu u taageeray xisbigan Republicanka.
Trump dabcan waxa uu sheegay, uu ka dhawaajiyaba in uu cancel gareeyey qandaraasyadii Elon Musk horey ay maamulkiisa uu u siiyey. Haddii ay arrintaani run noqoto, ganacsatada kale ee Maraykanka saameyn ama cabsi intee la eg bay gelinaysaa?
Runtii cabsi weynay gelinaysaa oo inaan lagu kalsoonaan karin madaxweyne xil qabta, maxaa yeelay ganacsatada iyo siyaasiyiintu waa dad cishwadaag ah oo markasta xiriir ka dhexeeya. Markii la isku campaign gareynayo, inta badan ganacsatada ayaa dhabarka ka taabta dadka siyaasiyiinta ah, maxaa yeelay siyaasiyiinta qaarkood lacag ma haystaan. Waxaa lacagaha ka shuba inta badan waxa waaye ganacsato. Marka in yacni indho gooni ah loo sameeyo siyaasiyiinta ayay noqonaysaa oo aan la aaminin siyaasi kaste oo aanan wax lala dhisa karin. Taasna waa wax oo khiyaano ah la khiyaanaya Elon Musk. Elon Musk inkastoo asagu laftirkiisii oo ninkii ugu badnaa ee canshuuraha dibadda Maraykanka wax kusoo rogaya isaga yahay, marka sibiqdii uu wadamada Africa uu dhigay iyo wadamo badan oo Latin America oo sabool ah oo lacagihii laga jarto ayaa hadda wax u qabta in asagii sabiiqdii kusoo dhacay.
Fasir noocee bay u qaadan karaan dadweynaha Maraykanka ah ee arrintan mar qura ku baraarugay ee saxaafadda kala socday sida tooska ah, hadaladoodii baraha bulshada iskugu jawaabaya?
Runtii shacabka Maraykanka waa shacab update, inta badan Twitterka wax ku qora, qoraalada la socda. Inta badan waxaad u qabtaa inaysan ku cusbeen in laisku dhici doono, maxaa yeelay danaha dhaqaalaha ayaa isku keenayay saaxiibtinimada ahayd. Haddii hadda la kala furtana, dee waxaad u qabtaa inuu weji cusub u yeela Maraykanka, maxaa yeelay ganacsiyada Maraykanka inta badani waa ganacsi dano ku dhisan oo dhaqaale iyo iskaashaanbuurti. Marka hadda way kala dhaqaaqeen madaxweyne Trump iyo Elon Musk, taasina waxay sababaysaa in mustaqbalka Maraykanka dambe ganacsatada iyo is-aaminaadda siyaasiyiinta uu noqdo waxaan la isku halleyn karin.
Dabcan inta aan baaray macluumaadka ku saabsan arrintani, waxaa soo baxday Ruushka inuu magangelyo siyaasadeed uu sheegay inuu u fidinayo Elon Musk, oo weliba xildhibaan si dhow xukuumadda Moscow ugu dhow, weliba Putin saaxiibkiisa inuu yahay lagu sheego. Sidee maxay ka turjumaysaa in arrintan oo kale dal siyaasad ahaan la ogyahay heerka ay kala joogaan Maraykanka ama Washington iyo Moscow?
Runtii Soomaalidu waxay dhahaan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Jabka Maraykanka waa guusha Putin iyo Ruushka. Wayna ka dhex faa'iideysanayaan runtii, wayna ka dhex kalluumaysan karaan, maxaa yeelay inta badan markii xiisad labada awoodood ee adduunka ee Ruushka iyo Maraykanka inta badan way iska dhex faa'iideystaan. Maraykanka dad badan oo basaasiin ah ayuu Putin magangelyo siiyey, isagoo ka faa'iideysanaya khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Taasina waxay sababaysaa in mar kastaba labada dano markay wadan dhibaato ku dhacdo inuu wadanka kale ka faa'iideysto. Inkastoo xisbigan Republicanka ee Maraykanka hadda madaxda ka ah uu saaxiib dhow leeyahay Ruushka, haddana danaha labada dal ayaa ka weyn wax kaste oo dhibka keenaya. Mar kasta oo madaxweyne Trump wax laga weydiiyo arrimaha ku saabsan Russia, wuu ka goos adeygaa, mana rabo inuu dhex galo.
Waayahay, dabcan Elon Musk waxyaabaha uu carabka ku dhuftay eedaha inta badan uu usoo jeedinayay ama uu ku eedeynayay Trumpna waxaa ka mid ahaa Epsteinka fadeexaddii caan baxday inuu ku lug leeyahay Trump oo uu qeyb ka yahay. Haddii ay dhab noqoto eedeynta Elon Musk, saameyn intee la eg bay Trump ku yeelan kartaa iyo weliba sidoo kale xisbigiisa qudhiisa doorashada soo socota, inkastoo isaga uusan tartami karin?
Runtii Trump nin mar kastaba fadeexad dhexda ka taagan waaye. Xilligii ololaha doorashada waxaa la sheegayay muuqaal in 2005-tii laga duubay isagoo gabar madow ah taawarkiisa dhexdeeda muuqaal CCTV lagu rikaateynayay. Tan hadday soo baxdo waa fadeexad cusub oo u soo hooyanaysa madaxweyne Trump, maadaama madaxweyne Trump nin milyaneera uu yahay oo inta badan meelaha dalxiiska adduunyada iska taga. Meelaha dalxiiskana inta badan rikaato iyo muuqaalada laiska duuba ayaa ah waxa madaxda ugu badan ee lasoo qarxiyo. Taasina waxay sababtaa in sumcadda qofka miidiyaha laga dilo. Taasina waxay sababaysaa inuusan mar labaad isan isku soo sharaxi karin. Waxaan xasuusanaa fadeexadii Bill Clinton oo saameysay nolosha Bill Clinton iyo Hillary Clinton. Marka Trump tan hadday ku dhacdo waa dharbaaxsho aan soo laabasho lahayn.
Dabcan Elon waxyaabaha uu ka dhawaajiyey oo horena aada u xustay waxaa ka mid ahaa in isaga la-aantiisa uusan guuleysan lahayn, oo ula jeeday haddii aanan fangaray lahayn oo campaignkiisa ama ololihiisa aanan si weyn uga qayb qaadan lahayn, Ma aanu guuleysan, meesha uu maanta joogana ma uusan soo gaarin. Si kale marka laga fiiriyo, sooma muujinayso in siyaasaddii Maraykanka xoogaa dimuqraadiyaddii, maadaama waddan aada ugu faano uu yahay, inay ka yara durugsan tahayoo dhankii dhaqaalaha saameyn ay ku leedahay oo beri ka maalin qudheeda qofka imaanaya dhankaas ganacsiga ah?
Runtii aada u saameyneysaa. Maraykanka dadka codeynaya wax ka muhiimsan hantida qofka. Inta badan Maraykanka markii doorasho la sameynayo, markii laga soo tago doorashada caadiga ee electoral college-ka, dhaqaalaha ayaa muhiima iyo sida laiskugu campaign gareey iyo sida warbaahinta laiskaga dhiso. Marka way saameyneysaa in dhaqaale ahaan qofka hadduu dhaqaale haysta Maraykanka madaxweyne uu noqon karaa. Trump nin telefishinada dooda kasoo jeediya ayaa si madadaalo ah u sheegay inuu rabo marka hantidaani ka baaba'do inuu madaxtinimo isku soo sharaxo. Isagoon siyaasadda gelin oo weligiis iskool siyaasadeed gelin ayuu hal mar isku soo sharaxay, wuuna noqday madaxweyne. Nasiibka ayaa mar labaad saaciiday inuu noqdo madaxweyne. Marka waa muhiim runtii, waana wax aan la rumaysan karin oo dhici kara mar kastaba.
Waayahay, dhanka markaan ka fiirino, dabcan waxaa soo baxay amar ahaa in Trump uu sheegay inuu cancel gareeyey amarkii qasbayay in baabuurta korontada la iibsado. Jab intee la eg ay ku qaadanaysaa?
Runtii jab weynay ku qaadanaysaa. Shirkaddan Tesla waa shirkadda ugu weyn adduunyada ee maanta korontada ku shaqeysa, qiimihiina hoos u dhacay. Waxyaabaha cajiibka ee madaxweyne Trump laga diiwaan geliyey intuu khilaafkan jiro waxaa ka mid ah gaari hadiyad ahaan loo siiyey inuu sheegay inuu iska biicinayo maadaama xiriirkaasi uu soo dhammaaday. Marka waa suurtagal, inta badan dhaqaale xumana waa soo wajihi karaa. Madaxweyne Trump inta badan waxaa lagu tilmaamay madaxweyne aanan yacni dhiirigelinaynin waxyaabaha ku saabsan arrimaha deegaanka, maadaama gawaarida korontada ku shaqeysa ay deegaanka dhibaato ku ahayn, laakiin gawaarida ku shaqeyda yacni shidaalka iyo waxyaabahaas ay yihiin wax wasakhow deegaanka u keenayo. Marka waa fadeexad weyn oo runtii madaxweyne Trump oo dhex dabaalanayo oo la rabo in laga guul gaaro dhibaatada jirta.
Ma la filan karaa in Donald Trump, markii dhankiisa aan ka tagno, Elon qudhiisa inuu siyaasadda mar un soo galo qaabka uu hadda ku socdo, mise waxaa la leeyahay siyaasadda uma socdo ee ganacsigiisa ayuu dib ugu noqonaya?
Runtii commentiyada ugu badan ee Twitterka inuu xisbi furanayo, qof kasta oo dhaqaale haysta way u fududahay inuu siyaasad galo. Maxaa yeelay siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa wax related ah oo mar kastaba aan kala maarmaynin. Marka waa macquul inuu mar jagada madaxweynenimada Maraykanka isku soo tartamo, maadaama uu yahay ninka adduunka ugu dhaqaalo badan. Waana isleeyahay waana ka fursad badan yahay madaxweyne Trump oo inta badan waana ka dhaqaale badan yahay runtii, waana wax kastana waa macquul inuu siyaasadda isku soo sharxo oo madaxweynaha 48aad Maraykanka u noqdo.
Ma ka lib keeni karaa marka?
Macquul, qof kaste oo Maraykan ah nasiibku saacido oo iska dhisa dhanka warbaahinta iyo siyaasadda, runtii waxa u badan tahay inuu guul ka gaaro siyaasadda Maraykanka. Maxaa yeelay madaxweyneyaal aanan siyaasadda wax shaqa aan ku lahayn ayaa inta badan isku soo sharaxay Maraykanka, oo Trump uu tusaale ugu muhiimsan ahaa, wuuna guuleystay. Marka Elon Musk hadduu isku soo sharaxo, waxaan isleeyahay way fududahay, horey ka qaadan doonaa.
Waayahay, dabcan Elon hadda inta uu siyaasadda ku jiray, sidii xafiiska uu dib ugu soo noqday Donald Trump, waxaa hoos u dhacay shirkadihiisa ganacsi, gaar ahaan Tesla iyo weliba SpaceX. Ma loo arkaa in arrintani ay saameyn ku yeelan karto siyaasaddii uu galay, mise waxaa la dhihi karaa waa loolan kale oo suuqa xaggiisa ka jirayoo si guud u saameynaysa?
Runtii laba nooc waa la dhihi karaa: loolan suuqana waa la dhihi karaa, siyaasadda uu galana waa la dhihi karaa. Siyaasadda inta badan markaad waxgelidid muddo dheer ayaa faa'iidada ku sugaysaa iyo qandaraasilayaashan la qaadanayo. Maadaama hadda wax yar ay isla joogaan, khasaaro weynay ku tahay Elon Musk, maxaa yeelay balaayiin doolara ka khasaaraysa maalintii safarada marka uu galo. Waxaa macquula malaayiin doolar inay ka khasaarayso. Isaguna faa'iido badan uma arko inuu siyaasadda un wax usoo galay inuu uu wax saxo. Wax sixidii ayaa la tagtay oo saaxiib iyo milkiilo noqday. Milkiilanimadiina hadda waxu qabtay inaysu caqabad ku yahay, dhaqaalihiisiina hoos u dhacay, shirkadihiisii adduunyadana China inay la tartamayso. Taasina waxay sababaysaa inuu dhaqaalihiisii uu ku fakarayay iyo wuxuu siyaasadda usoo galay ahayd arrintiisa weligiisa iyo arrinta dhaqaale, in hadda arrinta dhaqaale gebiga ka dhexayso uusan laga hormari karo oo laga jebi kara xataa rikoodhka qofka adduunka ugu hantida badan.
Waayahay, ugu dambeyn markaad fiirisid sida hadda ay xiisaddu ay u qaraxday si guud.
Mustaqbalka labada dhinac saameyn intee la eg ay ku yeelanaysaa?
Runtii saameyn madaxweyne Trump fadeexadda Jeffrey way ku yeelan doontaa. Elon Muskna saameyn dhaqaale oo xoogan ayay ku yeelan doontaa, maxaa yeelay dagaal wuxuu geli doonaa aanay innaba soo waaqashan lahayn. Dhammaan waxaa la kansalay, sidaan hore usoo sheegnay, kontraktiyadii uu kula jiray shirkadaha waaweyn ee Maraykanka. Isaguna wax badan ayuu kashifi doonaa oo ka mid yahay fadeexadda Jeffrey. Sidoo kale waxa uu kansalay dayax gacmeedkii iyo howlihii uu la hayay hay-adda NASA. Marka dhigbax dhaqaale wuu dareemi doonaa oo adag, laakiin waa nin adkaysan doona.
Waayahay, waad mahadsan tahay Mustaf Warsame Sabriye Timcade ayuu ahaa oo stuudiyaha telefishinka igula sugnaa, islamarkaana aynu isla lafaguraynay si guud iyo weliba sidoo kale si koobanba arinta xiisadda la xiriirta Donald Trump iyo weliba sidoo kale Elon Musk oo mar qura soo shaacbaxday. Labada nin ayaana u muuqda inay dhabarka isxijiyeen oo mar ahaa saaxiibada iskugu dhowaa. Elon Muskna waxaa lagu xasuustay sidii nafurnimada lahayd ee uu dhaqaalihiisa ugu bixiyey in uu Trump ku guuleysto xilka ama kursiga xafiiska Oval ee Mareykanka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, intaan dib u kulmi doona akheeray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.